Gawaarida booliiska Soomaaliya ayaa lagu qaadayaa ardaydii ka soo baxday imtixaanaadka shahaadiga ah oo socon waayey dhiiqada iyo biyaha qulqulaya caasimada darteed. Guddoomiye Madaale ayaa sidan canshuur dadka uga qaatay. Inkasta oo ceebta maamulka gobolka Banaadir aanay sinaba u asturmaynin, haddana booliiska ayaa kaalintiisii qaatay oo gabdhahaas maanta waxay dhex lugeyn lahaayeen biyahaas dhiiqada ah oo laga yaabay xitaa inay godad ku dhex yaalaan oo qofka uu ku dhex dhici karo. Gaarigii booliiska ayaa sidaas u kiiday biyaha ama hoos u maray. Maxaa u malaynaya hadduu qof ku lugeyn lahaa? Shaqada laanta amniga ee booliisku uu qabtay waxay mudan tahay in la yidhaahdo waa mahadsantiin.